Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan dabagal ku samaynay kamaradihii madaxweynaha Soomaaliya uu u qaaday waddanka Eritrea. Ku soo dhowaada dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa warbaahintiinii Southern Media Corporation. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka Eritrea markuu u safraayay u qaaday kamaradihii sirdoonka Soomaaliya, checkpointiyada ama kantaroolada laga hagaayay ee Habarqadiijo. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye sababta madaxweynaha Soomaaliya yacni kamaradihii qaraxyadii Hotel SYL oo inta badan la tirtiray uu ugu qaaday dalka Eritrea. Su-aashaasi iyada ah jawaabteedu waa lagu wareeri karaa. Madaxweynaha Soomaaliya weligii intaasoo hoteello la galayay, intaasoo xarumo ciidan la galayay, maalinna macnihii kamarad intuu eegay haddana kamaradihii wixii ku jiray gacanta layga saara uu yidhi, qaabka falka uu u dhacayo ma uusan qaadanin. 70 iyo dhowrka safar waddamadan uu maraayay mar walba midna ma uusan u geynin. Laakiin waa markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamaradihii uu qaaday uu u geeyey dalka Eritrea madaxweynaha xukuma ee Isaias Afwerki iyo dowladdiisii, isagoo ujeedkiisa uu yahay in uu doonayo in laga caawiyo dhanka sirdoonka. Islaam allow, sirdoonka ha layga caawiyo markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dee ninka sirdoonka uu dhiibtayna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda ka hor uu ka digay oo la xiriiray uu dad u diray, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, uu ku yidhi: "Madaxweyne, ninkan CV-giisii ma iska baartay? Ninkan qaraxyada iyo hoobiyayaasha isaga ayaa ka fuliya magaalada Muqdisho, wuxuuna u shaqeeyaa ururka Al-Shabaab. Ikraan Tahliil Faarax isaga ayaa dilay, Aamino isagaa lagu tuhmaa oo isaga ayaa ka dambeeyey, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isaga ayaa dili gaaray, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Gaalkacyo isagaa ku qarxin gaaray, ku qarxiyeyba, Qoojo Dagaari taliyaha qeybta 21aad oo u dhashay reer Hilowle Sacad iyo saraakiil kale isagaa qarax ku dilay Gaalkacyo, taliyihii sirdoonka Dhuusamareeb Qoojo Yare isagaa dilay." Macnihii sidaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud loola taliyey, khatarta Mahad Salaadna loogu sheegay, haddii weli Mahad Salaad uu taliyaha sirdoonka uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni kamaradaha uu u qaaday dalka Eritrea maxay ka bedeli karaysaa? Haddii Eritrea talo walba ay soo siiso, haddii taliyihii sirdoonka weli uu joogaa uu yahay ee Habarqadiijo Mahad Salaad, ninkii Shabaabka u shaqaynayey oo hoteelada galayay oo baabuurta qaraxyada la qabta fududaynayay, islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maxay ka bedeli kartaa? Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo dhan wuxuu u yeelayay sidii dalabka uu wato ciidamada 1500 ee uu dalbanayay loogu fududeeyo, ciidamada cusub ee uu rabo in loo tababarana bil iyo labo loo fududeeyo, hubka uu dalbadayna loo fududeeyo, sifo uu maamul goboleedyada oo doorasho haatan gelaya uu ugu weerari karo, isagoo doonaya inuu kaashado ciidamadaasi marka la siiyo, kuwa cusubna loo soo tababaro, 2000 oo beesha Abgaal u badan, dabcan Digil iyo Miriflena way ku jiraan, ee garoonka militariga Baledogle ama Ayfurugow ee degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland ku xaraysan, isagoo doonaya in uu ku daro markaas kadib taargetkiisa koowaad uu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii in uu ku weeraro, uu deegaanadan sidaa ku qabsado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudka kamaradaha u qaadaya waddanka Eritrea oo haddana ciidan cusub baan rabaa dhahaya, horaanna ciidamada u laayay.
Tiradooda uu qariyey, sawiradooda uu qariyey. Bal askarta furimaha ku jirtaa fariintay usoo dirayaana day.
Adeer Xasan Sheekhow, waxay ciidankii uga wada baxayaan furinta ma taqaanaa? Adeer, maamul xumaa jirta. Saraakiil waxaad noo soo dhiibtay wada calooshiisa wada shaqaystayaala. Waa rag qoryihii cadowga lagula dagaali lahaa, lagula diriiri lahaa fiirinaya. Ma meelay u socon karaan? Niyo Ilaahay laga boqo, madaxweyne, Ilaahay laga boqo. Madaxweyne, adiga way kaa go'an tahay inaad dalkan xorayso oo been ma ahan, laakiin ragga aad soo dirayso iyo inamadeera odayaasha aad soo dirayso ayaa kulli inta iska wada fadhiistaan joodar iskaga qayli, qoryihiina naga urursanaya, mishaarkana ururka iska daaya, guutada kala badha badhaa laga xidhanayaa. Kibir askariga lagu ciyaarayaa, askariga xoogga dalka Soomaaliyeed maahan miyaa? War ma askari la soo kiraystayba mise dalka waa dal la kiraysto loo dagaalamaayo? Madaxweyne, dalkan annagaa iskale, bilaa lacag iska daaye, bilaa mishaaraan ugu shaqaynaynaa. Madaxweyne, aa been yaan laysku sheegin, in laysku gagabado ma ahan. Camaarihii Shabaab la wareegeen, deegaamo badana sanad la xoreynaya la wareegeen, faataalnimo. Madaxweyne, waxaasba waxa ka dambeeya waa saraakiisha. Been yaan laysku sheegin. Inay yaro taliyo guutaa Xamaraa raaxayso hooya, taliyo urur gurigiisu raaxayso hooya, abaanduul gurigiisu ku raaxayso hooya. Yaa taliyo hulug ma jiro, taliyo koox ma jiro, taliyo hurin maba aragno. Garaamkii dowladda ay noo soo dhiibtay saadkana lagu talagalayna dhexdaaba waaba maqashaaba. Ma beenaa sheegaa? Waxaasoo dhalinyaro aan nahay. Waa wallaahi madaxweyne, waa wallaahi cadiidadda nagu haystaa meesha waa taa. Dalkan annagaa iskale, weliba 25 jirada jiilka hadda cusubee jira ee guriga hooyadooda uga soo dareera inay qori qaataan ee cadowga dalka ka saaraan oo Soomaaliya xora aanu ka saarno, dadka walaalaheenna la mida iyo dadka naga yararee soo kacaya si ay beri ugu meel gaadhaan. Maxaa madaxweyne, nin askariya oo mishaarkiisii la jaranayo, xaquuqdiisii la jaranayo, oo xaas iyo 10 carruur ka yimid, Ilaahan kugu dhaariya 200 aa sheegtayna, madaxweyne, waad ka warqabtaa waxaan qaadanee, oo weliba ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waxaad ka hor yeedhisay ummadda. Hadday tuso askarta furinta joogta sawiraantooda, waad ooyeysaan, waad ooyeysaan. Madaxweyne, ilaahaan kugu dhaari, maada ummaddii run u sheegooya yaah mise wax kalaa loo sheegayaa ummaddii? Runtaa fiicane, annagu waanu ka damqananaa waxa meeshan ka socdaa. Iska daa guuta 27aad oo laga bedelo taliyaha guutade, guuto kasta oo Imaaraadleeya ka socotaa xaaladani. Guuto kaste oo Imaaraad leeyahay ayaa xaaladan ka socotaa. Iska daa 26aad anugu aan ka tirsanay ururka 261aade. Madaxweyne, annaga haddaan dhalinta nahay, way naga go'anta dalkeena difaacno, meeshii loogu talagelinayna gaadhsiina diyaaraa unahay. Lacag bis laguma shaqeeya dalkan. Annagu qabiil ma nihin, qoloqolo iyo qabiil qabiil waxaanu ka doorannay annagu qaran. Qarannimaduna waa taa annaga maaragtay maanta annaga maaragtay na keentay duhurka ee naga soo saartay guriga hooyada oo wax kasta diyaarna loo leeyahay. Madaxweyne, runtaa laysku sheego, odaya 40 jiraanta soo dirayso, inay yaro 25 jira oo waxbarta soo dir, yaa inay yaro 25 jira oo waxbarta soo dir, oo xoog iyo xilfadba u hayaa iyo ixtiraam iyo dhalinyaro garashanimo. Annaga oday waxaad noo keenaysaa daalay oo le iminkaan daara dhisayaayo, iminkaan iibsanayaa nusbalodhay suuqii xoolaha oo kalaa bilaasha. Madaxweyne, runaa la isku sheegay, xataa si aad ma aragno, saasaan u qalalnay, sidaa timaha nafaqadarraa iskaga xiirnay. Waa wallaahi yaa ku dhahnay, ma ahan iska xiira timaha. Runta markaan kuu sheegno, xaraga iska daay, waxaan u xiirnay nafaqadarra waa kuwa. Madaxweyne, haddaa runta laisku sheegaayo, runta haddii laisku sheegaayo, caqiidadu ma ahan askarta dablaha, ma ahan dablaha, ma ahan dablaha, ma ahan dabla maxkamadda layskaga sii wadi jiro waanu aragnay. Yaa dabla maxkamadda loo geen jiro waanu aragnay. Shuute, Shuute, Allaha daaya, Allaha daaya garsoorke. Bartaasaan ka salaamayaa madaxweyne. Anu waa kuba xidhma xataa fideogane runtaa, laakiin kusoo gaadhsanaya xaqiiqada meeshaa ka jirta, anigoo maskaxdayda iyo miirkayga iyo maankaygu joogo. Yaa Runtaa laysku sheegay, madaxweyne, runtaa laysku sheego. Ilaahay ha laga boqo oo dalkan xornimadiisa diyaara u nahay. Waa annagaa madaxweyne u joogna furinta. War taliyaha xooga, taliye, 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 wasiir, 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 saa wax ka bedela. Cabdiqaadir oo nin dhallinyaraa oo la jeclaadahayd, nuurka kaa muuqda waa ducada ummadda islaamka laga dulkiciyo cadowga. Cabdiqaadir, haddii aad hore ka ficnay, dib ha ka xumaanin. Wasiir, wasiir, maantaad xere maslax nugulaadlaysa, hadalaad nugulaadlaysa, waad dib aad uga daawan doontaaba. Ha laga boqo runtaniyo oo run ha.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.